Carruurta qulubtooda waa nadiif, laakiin dharkooda ayaa wasakh ah. Dadka waaweynna dharkooda ayaa nadiif ah, laakiin qalbiyadooda waa wasakh, kuwa Alla subxaanahu wa tacaala badbaadiyey mooye. Shimbir geed dul fadhida marnaba kama cabsato in laanta ay saaran tahay la jabto, sababtoo ah kalsoonideeda ma ahan laanta, balse waa baalasheeda. Had iyo jeer ku kalsoono naftaada. Muhiim maahan inaad ka xanaaqdo waxa dhabarkaaga laga yidhi, waayo hortaada lagama odhan karo. Ha ku dadaalin inaad dhisato guri weyn oo aad ku noolaato, laakiin ku dadaal inaad dhisato guri aad ku noolaato oo xasiloon oo ay ka dhex iftiimayso akhlaaq wanaagsan iyo Alla ka cabsi. Awood uma lihid inaad beddesho muuqaalkaaga si aad u noqoto kan dadka ugu quruxda badan, laakiin waxaad awood u leedahay inaad beddesho dhaqankaaga si aad u noqoto kan dadka ugu akhlaaqda wanaagsan. Noloshu waxay macno badan yeelataa markaad garowsato xaqiiqda fudud ee ah in fursad isku mid ah aysan laba jeer ku soo mareen ee ka faa'iidaysa fursad kasta. Tartanka u dhexeeya libaax iyo deero, mar badan waxaa guulaysta deerada, sababtoo ah libaaxu wuxuu ordayay oo keliya cunto, deeraduna waxay u ordaysay nolol. Xusuuso, hadafka ayaa aad ugu muhiimsan baahida. Ha noqon qof cunto kaliya raadiya.